Xaggaa laga juujuu leeyahay, waan annagaan saldhig iyo maraakiib iyo middabaanu aragi xaggan Lugayo noogu soo wareejiya bifadlan. Bad laydhaysaba numa arage, way ka keefeene, soo wareejo saldhigga haa military bayska Lugayo iyo istiraatiijiyadda noo soo dhiga. Haddii kale madaxdaas waan ku ayidsannahay, siday u soo dhigeen baan u ayidsannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxa weeyi dowladdu wixii ay gaadhay ee labada gole gaadheen in la taageero oo dadweynuhu taageero Somaliland oo gobolladu taageeraan yaan iskugu nimid. Annagu gobolka Awdal haddaan nahay waan taageernay. Maxaase hadduu isaaq magaranaysaa isagu is haysto, dhul waxaa jira aan laysku haysan oo daboolan oo madaxweynuhu dhagax dhigay oo dhawaatu dhagax dhigay ugu dambaysay. Noo keena gobolka Awdal badihiisa, noo keena kuwaasaa yaa waxqabadka u baahan. Waxalla waxaad ininku maga isku haysatiin, anagu waan isku ogollay.
Saldhig 25 sannadooda haddaan nahay annagoo gobolka Awdal waan eegaynay raggay siriirdiyaya meesha ka gudhugudhuule, hadalkuna u badnaa. Hase yeeshee annagu waxaan iska ogeyn xukuumaddu inay hawsheeda ay marayso, hawsheeda inay qabsanaysaan iska ogeyn. Ninkii hadlayaaba dee isagaa iska hadlay. Xukuumadda hawsheedii way qabsatay, aad iyo aad baanan maxaan ku ugu hambalyaynaynaa. Sidaasaan annaguna ku ayidsannahay, ku garab joognaa, ku taageersannahay. 25-ka sannadood ee tidhaahdeen waar way nagu yar tahay, 50 sannadood ka dhiga saldhigu, 50 sannadood ha ahaado, hay noo joogaan, hay nala fadhiyaan. Waar wixii meelaha inooga gudhagadhaa yidhaa iyagaaba inaga celin ciidamada maxaan ku dhahay Carabta ee walaaleeni.
Inaan halkan ka hambalyayno ama baaq caafimaad qaba aan uga dirno xukuumaddu go'aankii ay soo hordhigtay golaha wakiilada, ee golaha wakiiladuna si aqlabiyadda ah ay u ansixiyeen, ayaan horta aad iyo aad halkan ugu hambalyaynaynaa. Taanu nimidna waa taa. Waxaanan leenahay xukuumaddii dee Somaliland loo idmaday kulley inay deeqday baan u malaynaynaa. Kolka xagga horumarka laga eego iyo wax kaqabadka dalka, aad iyo aad bay wax badan uga qabatay. Waxaanaan jecelahay inay sii wado saldhigga military ee ay iminka maanta la ansixiyeyna, aad baan ugu faraxsannahay.